Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen. Wax badan baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Ninka waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa ninka xilka la wareegaya, waa taqaanaan baan u malaynayaa. Inaan idin baro ama waa hebel aan idin idhaahdo waxba ugama baahnidiin, laakiin waa idin leeyahay, waa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, oo mar labaad xilka Hay-adda Nabad Sugidda la wareegay. Ninka buugga u dhiibaya ee garabkiisa taaganna waa agaasimaha hadda xafiiska banneeyey, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshi. Maadaama hoggaan cusub ay yeelatay, horeyna loo yaqiinay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, maadaama ay hoggaan cusub yeelatay, horeyna waxqabadkiisa loo yaqiinay, hadda maxaa laga malaysan karaa Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka? Isbeddel nuucee ah ayaa dhici kara caawa? Midka xafiiska banneeyeyna waan ka hadlayaa, midka xafiiska la wareegayna waan la hadlayaa. Hadalkayga si fiican u fahan. Midna waan ka hadlayaa, midna waan la hadlayaa. Weliba waxaan raaci doonaa maamulka Hirshabeelle hagardaamooyin ka dhacay, kuwaas oo qayb ka ahay inay Shabaab ku soo naqdaan gobolka Shabeellada Dhexe. Qabiilada gobolka Shabeellada Dhexe degan, Hiiraan calashan, qabiilada Hirshabeelle degan, qabiil ka mid ah oo promotion loo sameeyey, la burmuudgareeyey, iyo qabiil ka mid ah oo abuse lagu sameeyeyna waan ka hadli doonaa. Shantii xildhibaan ee guddiga ahayd ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo shan wiil oo mudulooda ahay, wixii ku dhacay iyo sababta ay u soo laabteen ayadana caawa waan ka hadli doonaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga jumladaas waa ii ahaato. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Iiraan wixii la filaayay wax aan ahayn ayaa ka soo baxay. Maraykanna qacbaa ka yeertay, xanuun aysan filanayn baa ku dhacay. Israa'iilna dhabarjab baa gaaray, laakiin weli lagama aarsan. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Maraykanka wixii uu ku dhaaran jiray ayaa asigoo dayaaya la yidhi si fiican u daawo, bal meeshay mareen si fiican u daawo. Israa'iilna wixii ay isku hadlaynaysay ayaa horteeda lagu gumaaday. Hadalladan shalay idinkula hadlay, xalay idinkula hadlay, maanta idinkula hadlay, wax ka dugan ayaan caawa idinkula hadlayaa, waan oga, laakiin xaqeeqdu wax la qari kara ma aha. Qodobkaana waan dul tegayaa. Diyaaradihii Maraykanka oo ku dhaaran jiray waxaa ku dhacay. Hase haatee waxaan u laabanayaa Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, Followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Waxaan ku bilaabayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma haysto ciidamadeeda iyo howlaheeda, waxba kama sheegayo, laakiin waxaan ka hadlayaa tabasho jirta inta uu agaasimaha ahaay Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, si gaar ahna ay u qabaan beesha Abgaal, ka soo bilaabatay ilaa dhacdadii foosha xumeyd ee lixdii wiil oo beesha Xawaadle u dhalatay lagula dilay degmada Ceelbaraf, taas oo inay masiibo soo degdegtay ahaydba ay macquul tahay. Halkaa beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane, waxay aaminsan yihiin in lagu abayuusay shaati qabiil oo qaran hugsanna lagula dagaalamay. Waa gartaan u malaynayaa, sidaasay aaminsan yihiin. Waxayna dadka qaar daliil u soo qaadanayeen guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo guddoomiyaha degmada Ceelbaraf, nina 30 tignikahow inta qaatay ayuu wiil madaxtooyada Hirshabeelle taagan abbayuusaayey, nina waa la katiinadaynayay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inay shaati kale hugsaneed oo waxa ay maamul dowlo waa jiray, laakiin shaatiyo kale loo dhex gashanayo. Qodobkaa waan ka tegayaa. Degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa tegay lix xildhibaan oo madaxweynuhu magacaabay, guddi oo magacaabo ahaa. Xildhibaanadaas muuqaalaan loo soo diray, muuqaaladaasuna fake ayay ahaayeen, sida dadka qaarkii ay sheegeen. Wax la sameeyey bay ahaayeen. Dadna promotiona loo samaynayey, dadna waa la abayuusayey. Xildhibaanaduna inay meesha ka cararaan ayaa laga rabay. Waa garad soomaa, waana lagu guulaystay xildhibaanadu inay meeshii ka soo tagaan. Qodobkaana kuma dheeraanayo, asigana waa ka tegayaa. Waxaa ii soo haray agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad. Hay-adda dhexdeeda sharaf iyo maamuus iyo jacayl soomaalinimo ayaa kuu yaalla, magac baa kuu yaalla inaad tahay ninkii horseeday cadowga khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab inay quustaan. Ninkii horseeday inaad tahay baa la aaminsan yahay. Ninkii hay-adda nabad sugidda oo in dhacdeeda laysku cuno la aaminsanaay sharci iyo kala dambayn u yeelay inaad tahay baa la aaminsan yahay. Maantana waxaan kuu rajaynayaa wax ka sii fiican inaad soo saari doonto. Hambalyana waa ku leeyahay xilka aad la wareegtay. Waa ka tegayaa, Bariga Dhexe ayaan aadayaa. Iiraan intii la filaayay awood ka badanay la soo baxday. Saddex diyaaradood oo Maraykanku kuwa uu ku faano ah F-35 dhulkaa afka loo gelishay. Waa yaaban yahay Maraykanka, Yuhuudduna waa qaracsanta si waxaan u dhaceen fahmi la yihiin. Waa arkaynaa wixii ka soo baxa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, laa ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.